Ku soco, Maxamedow.
In adeer, odayga way siiyeen. Shuruudda lagu xidhay baa ahayd in Garad Jaamac caayo, aflagaadeeyo, cayo xun ku idhaahdo, waana loo soo dhiibay. Cayada waa loo soo qoray, warqad buu ka akhriyey oo waa ka waxaa la shiriib. Hasaate odayga isagaa lagu xama jiray, wixii uun buu yiri inuu Garaad Jaamac ku soo qarxinay, adigu horta aflagaadee. Haddaba garatay inaad waxaan arkayay dad le reeraa la caayayo, cid baa la caayo. Nin anagu meel na lagu caayay maana arag, niman laandheeraa baanu nahay, dee cidna caayi kartaa ma jirto. Haddaba garatay, waxaan lahayna kuma qabanaya inaadeer. Marka nimanka halkan ku rafaraya ee bariiska difaacanaya ee shaarka yare lagu kala tegay soo saaraya ee warwadaadka duqeynta ka daaya oo kuwa nimanku haddaad iska celiysaa iska celiy, waxbaa nagu gabanine. Marka inaad bariiska bay difaacanayaan, reerka bariiska buu garaadku ka jiiday. Dee hadday ku dhegdhegaan oo marba wax yar la yimaadaan, dee inaad nin wax ka qaadayaan ma aha. Hadee annagii bay na jiidjiidanayaan leeyahay, war makaarkii baanu qaadanay waa noocba. Markaa reerku iyaga niyow arrimo badan dee dul saaraye. Markaa inaad garaadku soo waa arrin kale kasoo sheega bay ka baqayaan. Marka waa nimanka biriisku bay difaaceen, biriiskuna uu iska soo afkaay oo weerar celiya dhulaa ku socda. Marka xaafadda iyadoo biriiska difaacaysa, dee iyadoo reeraha barkan ay nila timaado iska dulqaata inaad waan arkay halkan bay ku doodayaan. Hase haatee ragga xaqiiqadooda markay yimaadaan, dee faraqaa la tiirinaya oo laga degayaa, buuq iyo sawaxa inta lagu soo xidho, hadal baa la tuuraya oo laga yaacaya. Soo orodka iyo sii orodka ma kala daayaan xaafaddu. Marka inaadeer waxba kasii daba odhan maayo, waa carareen oo hadallo badan baan ku tuuri lahaa inaadeer waa qadaday difaacayaan.
Haa, way carareen, way yaaceen inaad haa. Way inaad Maxamedow, aad baan inaad aad baad u mahadsantahay Maxamed, insha Allah habeen wanaagsan
Qadaday difaacayaan.
Su'aal Ina Maxamed su'aal yar weydiiyo Cabdikariinow, su'aal baan weydiinaya Maxamed kuu dhaadhacay.
adigana. Sahro, Sahro, inaad adna ku soco. Yaa weydi Maxamed baa Haa Maxamed, maya, anaa waa soo celinaya.
Soo celi ba Su'aal baan weydiin lahaayey.
Maxamed uu soo qabso, waa kana, sug anoo diray.
Soo celi ba.
Waa u diraya, sug.
Maxamedow, kuwa faracastee iyagu ka xanaaqsanee le Isaaq baanu nahayo annagu, mar haddii la caayay Isaaq, annagu Isaaqni baanu u difaacaynaa, ka waran kuwaas?
Dee inaan waa riyoonaya, waa riyoonaya. Anuu meel Isaaq lagu caayay iyo Isaaq la caayo toona ma arag. Inaan ninkan waa dhegeystay. Qolo faracasaa qaba waa runtaa. Dee waa ku taayirka madaxa laga yiri.
Iyo adigu Isaaq Isaaqnimo Isaaq Wax Isaaq lera maad aaminsantahay adigu, Maxamedow?
Inaan wax Isaaq la ma jiro, xaafad baa bariiska ku ilaashataa.
Waxaas waa mashruuc ileen mashruucii 33-ka sannadood ugu shaqaysaday weeyaan.
Hadalkayga waa dhegey. Murshuucu uu soo afko oo xaafad baa weli difaacaysa oo eedaa la soo istaagay. Qodobkaana dastuurkaynu ku eegaynaa bal in lagu soo daro. Marka xaafad baa sideetay in adeer oo marshuuca wax ku cunta oo mar walba ku cunta.
Oo de waxaa doorashada la yidhaahdaaba waa beene. Muuse isagaa ilaa 33 sannadood buu mashruuc haystay, dukaanka yaray bakhaarka yar haystay. Ma ninbaa bakhaarkiisa iskaga kacaa yar?
Waanu soo tirayna, waanu ku laadayna annagaa ka waala. Haddaanu iska sugayna isna xaafaddu waa qadaysa, dee ma xishoonayso, waa dabaa inaan waa lagu laaday, waa lagu laadaya, xaafaddu xishoon mayso.
Ya De maya maya Wax codaysi maba dhacayaanba, wax maba dhacayaanba waxaasi moogta. Muuse waxaa ma isaga ma nacas baa Muuse? Muuse waa nin ya waa nin fariida horta xagga go'aanka. Anigu horta wallaahi ma caay iyo ma garanayso. Anigu qofka go'aanka adalga waan jeclahay, waa mideeye Muuse. Marka wallaahi aad buu inoola shaqaynaya, anigu ninkaas waan taageersanahay 100%.
Inta ku wataa waa intaa, waa mideey ummadda dhan mideeyahaasi ku wataa oo waa halka laga simay oo lama qarinayo amba ma qarinayo. Horaan hadaladayda waa ku dara mideeye. Marka inta khaliya eenu isla wada qirsannahay oo ummadda Soomaaliyeed qirsanta waa mideeye dhinac walba.
Qaar baaba faracasta, qaar baaba le markaanu kursiga fuulno Laascanood gelaynay.
Macnuu soo tii la aqoonsaday faracas miyay xanuunsanaysaa soo kiidanka aqoonsaday?
Faracas waabay waa ku taamayaanba, waxay leeyihinba kursigiiba haddaad na siiseen in maadeerayaal ood kursigana fadhiisiisaan, annaguna wax war adduunyada Ilaahay yaa.
Wadahadal wada Caynaba wadahadal baa ka socda oo way marayaan dhowaan. Bilahan soo socda in yimaadaan baa suurtagala. Wadahadal baa halkaa ka socda.
Marka faracasta waxaan u sheegaya halkaa ay marayaan nimankaas oo la aqoonsaday, maamulkii oo dhammaystirmay. Wax lagu noqdo garan maayo.
Ha waa ilka cas oo u sheegay inaanu soo socono.
Anigu waxaan isleeyahay, Maxamedow, haddii
Nabadda waa laga shaqeeyo. Nabadda waa laga shaqeeyo.
Haddii chance-ka ay haysan lahaayeen Habar Jeclo maanta, wallahi way ka faa'iidaysan lahaayeen, luguna waxay kula jiri lahaayeen Khaatumo luna landa. Laakiin kuweena maxaa bilaa decision mar kastaba ka dhigay? Waa maxay habsigan ay habsanayaan dadkeenu? Maxaa ku dhacay Garxajiskan?
In adeer nimankan way qataarayeen oo biyaha xaggan lagaga soo dayaa, biyo shiinaa meel walba buda lagu daraa, laga biyo safeeyaa lagu daraa. Marka inta yareen biyaha cabina iska ilaalisa ayuunbaa saxa. Way taagay, way taagay iyo reerku quraansaar bay u baahan yihiin adeer. Waa dadka aad arkaysa waxyaabaha dhacay oo dhan. Halkaa imikana iyagoo arkaya baa nimanka odayaasha la keenaya, waa la aqoonsaday, waa maamul jira. Xasan Sheekhna waa aqoonsaday, Muusena waa aqoonsaday. Kii ku daalaya anugu maa sheegin dee, oo waa nin aan gura jirin baan waa aaminsanay. Annagu waan soo dhaweynayaa. Haddaan doono siraag ban anna odhaya kusoo dhawaada walaalayaal.
Way.
Hadda ma garatay? Dowladnimada waxbaa ku darsanaya, halkana waxbaa ku darsanaya. Marka waa laga kala guuray meesha. Waa
In adeerayaal waad mahadsantihiin.
Maxaa u diideen halkaasna ka ceeshaan, halkana ay ila waxba kuma hayn 33 sannadoode way iska dhex fadhiyeenune? Maxaa u diiday? Maxaa dadkan soo xirxiray bis?
Anaa ku daray inta miyir qabta anaa ku daray.
Wala adoonsi jeclaa Kursi waxay kursi bay kaga dhigtay Kursi jin yaa.
Annagii mujaahidka halkan ka dilay waan ku darnayba. Wiigan gudihiisa calanka ka taagay anaa ku darayba oo innagii mujaahidkuba.
War aad baan idiin salaamay inaad Maxamedow iyo Sahro, aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Markaa waa la soo dhaweynaya.
Inaad follow garee, follow back igu soo dhufo inadeer.
Habeen wanaagsan Sahro inaad
Qofaan isku qadiyad nahay baa taybe.
Ha Maxamedow, waad maqlaysaa gabadha soo filow gare. Aad baan Sahray kuusii salaamaya. Maxamedow, aadna walaal habeen wanaagsan.
Aad iyo aad Cabdikariino, inaabtiin ku salaamayna inaabtiin.
Waad iga dhuumatay, waxa weye message baan kusoo qoray hay. Waaye, salaamu calaykum Maxamedow, waan kusii salaamaya.
Inaabti su-aasha ka yar dhacay dee, su-aasha waa ka yar dhacay inaabti.
Waayahay Sahra, adoo kusii salaamaya inaad hay.
Alla isii inaabti.
War asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee hoos iga dhageysanaysay intii shaashada noo garaacay, islaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah warar badan baan hadda halkan saaran oo hadda intaynu halkan ku jirnay aan halkan ka akhriyay. Wararkaasu aad bay u tiro badan yihiin. Wararka degdega ah waxaa ka mid ah oo hadda aan ii sheegi karo wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga oo hadlay oo ka hadlay arrinkii Muuse. Arrimo badan buu ka sheegay. Wuxuu sheegay in la difaacayo hawada Soomaaliya, ayna doonayn inay halkaa meesha baddaa timaado. Marka qoladii waxweyne Kaahina waraaq buu la soo orday. Waraaqdii way qoran tahay, weliba waxaa ku qoran immediately baa ku qoran oo jawaab degdeg ah. Waraaqda si fiican uma akhrin. Insha Allah wararka iyo wararka magaalada Muqdisho ka jira waxa ka mid ah aan hadda idiin sheegi karo inay jirto digniin kale oo lasoo saaray oo ku saabsan magaalada Muqdisho aan hadda akhriyey. Waxaa la xidhay dhammaan wadooyinka. Weliba waxaa digniintani ay tahay digniin tii hore ka weyn. Qaybta UN-ka iyo nimankan Xalana joogana digniinta qayb bay ka yihiin. Marka warar badan baa jira oo sidaas maalmaha soo socdana la filayo. Marka insha Allah wixii cusub oo update waan idin soo socodsiin doonaa. Inta badan anu Facebookan joogaya, xaggaas inta badan wax ku qoraa, laakiin halkan marmar baan imaadaa. Marka laandheerayaal, waad mahadsantihiin. Dee maqaaxida garaaca oo shaashada garaaca oo dee maqaaxida dad akhyaara la isugu keenayaa habeenkii. At least news unbaad kala tegaysaa, meegna laguma qaato, reerna laguma caayo. Heegadan qolalka labada beri naga caayaysana waan arkaynay, wallaanan kelmadu oran. Xataa waxa weeye kelmada inaanu nidhaahno waa noo diideen. Dad caytamaya oo ooyaya oo hooyada, bal qof weyn oo dhahaya magaranaysa hooyadaa sidaa, weligay ma aanan oran. Absolute boqorka cimaamaddu waa ka dhacday, reeraa baxar geliyey. Dee waxa weeye iyaga hadda inay ka saaraan laga rabaa, annaguna uma jawaabayno, muudhkaanu ka xeshisanay. Taasaa keentay garaadka iyagiina kama hadlayn, annaguna kama hadlayno. Ninkaasi cimaamadda ka dhacday wuu isceebiyey Boqor Buurmadow. Absolute halka dadka aan nugu matelo oo aan kala hadlayo waxa weeye dadka reer SC halkaa degan, ha caytaminina, ma qurux badna. Nin caytamay waa nin laga adkaaday, waa nin ciilan, waa nin cuqdadaysan. Never in hadalka laydinka helo ma weligiin ha caytaminina. Idinkoo gartiina dhigan kara oo ka hadli kara oo qodobaysan kara inaad caytantaan macquul ma suurtagalna ma. Ha niman caytamina laguma ogon.
Niman meel isku soo xidhin nalama ogeyn, nimanaan hadal sugin nalaguma ogeyn. Absolutely, Garaad Jaamac waa legendi, cid walba way taqaanaa. Waxay doonaan ha ka sheegaan, annagu boqorkooda caayi mayno, wiil aan abti u nahay weeye, hadalna naga gaari maayo. Ayagu hadday ceeboobeen, dee waxoodii unbay sii qasanayaan, wixii shaabadii lagu dhuftay unbay dabada sii haynaya. Ha nasabnimo maaha inaad sida magaranaysaa u caytantid, magaranaysaa dagaal shaashiyeedka xun oo qunjiraafka ah ma noqonayso. Qof weyn oo qol soo furtay oo garaad dhan saaranayo leh waa wacal iyo hooyadii waa ilmo firaash, waxaasay ku hadlayaan. Waxaa qofka dhegaysanaya ka war muxuu ka faa'iidaya? Annagu boqorka waxaanu ka sheegnay sababo dham oo sababtan ku khasabtay. Itoobiya joogaa, waa la ogyahay xaaladiisa, ina Biixina waa diiday. Waynu eegaynaa Boqor Buurmadow, halkaasaan keenaynaa isagoo Hargeysa lagu xidhay. Hadda may maqlaysaa? Wiilka Habar Awal uu caawa leefleefayo annaga meega noogu qaatay, asagoo bannaanka dhigay baan idin tusi doonaa. Ha annagu caayi mayno, laakiin islaanta eedadaya ee dhashayna gabadh jaacsiyaada la yaqaano wey, caayi mayno. Ha boqorkuna garaadka iskuma dhereerin karo. Garaadku waa nin 17, 21 buu ka tirsadaa Dhulbahante oo garaadnimo ma jiro qof la loolama. Boqorkii goormaa la doortay horta? Boqor Buurmadow aabihii boqor ma aha, maya. Shalay isagaa isku caana shubay, Habar Jeclo xitaa uma dhammayn taariikhdaas leeyihiin. Markaas heerka la soo istaageen qolada Habar Jeclo, waxay leeyihiin jeegaantu waa boqor. Aabihii boqor ma ahayn Boqor Buurmadow, isagaa isku caana shubay oo geeliisa ka iibsaday xoolihiisa. Marka intaa un baan leenahay, anagu maagi mayno, caayi mayno, Islaam waa saas ku dhacday dhihi mayno, halkan hadal naga tegi maayo. Laakiinse boqorku xaggaana wuu seegay, annagana awalba waxa weeye waa kala seeganayno. Hadda wax badan oo annagana weydiisan lahaa oo abtiyaal nagu soo geli lahaa, it's closer. Hadda suurtagalna maaha leefleef dambe inuu Dhulbahante dhexdiisa ka waxeeyo. Garajaamac ninka caayay waa nin Dhulbahante oo dhan caadi, waayo isanka iyaga ugu sarreeya wey Garajaamac, madaxa ugu sarreeya wey. Ha marka waxba idiin qaban ilmaada reyaalo, qoladiina iska ooyeysa ee qolalka isku xidhaysa maantoo dhan, magaranaysa, Garajaamac caydiisa soo saaray, waxba idiin faa'iidi maysa. Oohinta iska daaya bilis, iska soo dhammaysta oohintiina. Markaa soo dhammaysataan unbay noota. Annagu si gobonimo laan idinla hadlaynaa. Haddii aad hadalkana siisaan, dee waxa weeye inaan isdifaacno aad ogoshihiin, sababtoo ah dee garaadku dadka waxa weeye cidna ma u maagin. Reer Isxaaq, reer Sharaf la weye, ayayooyinkayba, ayayooyinka garaadka laftirkiisa ah ma u maagin. Keliya wuxuu ka hadlayay nimanka calan casto Hargeysa jooga ee aad ogeydu 9-ka bilood intay magaalada duqeynaya, islaamaha masaakiinta Hargeysa intay soo saareen lahaayeen mudaharaada, mindiyahana usoo dhiibay. Kuwaasaan waxay ahaayeen rag aan nasab ahayn, sababtoo ah dad dhiigooda islaamihii ku farxsana ee lahaa durbaanada tubay. Maxay tahay nasabnimada ka dhiman? Anigu haddaanu guulaysanay deegaankayagii baan ku hadhan. Hal qof oo hadda eed naga sheeganaya ma jiro. Dulmina ma rabno, qof aanu ka yeelina male. Marka ilmaadeerayaal, wararkaa jira oo dhan Facebook insha Allah waa idinla socodsiinayaa, wixii soo cusboonaado oo dhan meeshay doonaan ha ku saabsanaadee, laakiin wararkaas way jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee waxa leeyahay Masar wuu hadlay, nin hadli jiray ma ahayn, qodob weyn buu ka hadlay, weliba waa difaacaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaysaa arrinkii Etoobiya iyo Muuse inay cirka isku sii shareereen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo magaalada Muqdisho digniinta laga soo saaray iyo kuwo kale insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Gobolka Bari iyada laftirkeeda, magaalada Boosaaso xaalad baa ka jirta. Nin ka mida deegaanka dadka degan baa hub laga dhacay. Ciidamada BFBF la yiraahdo ayaa gurigiisa u daatay. Ninkaas beesha bariga Boosaaso degan buu ka mid yahay. Hubkiisii oo dhan waa la qaatay. Hadda waxaad moodaysaa ismadaas iyo dadka deegaanka aad inay uga soo horjeedaan arrinkaas. Nin ganacsada buuna ahaa. Marka wararku aad bay u tira badan yihiin, ilmaada reyaal, waa idin soo soconsiin doonaa wixii cusub oo dhan. Aad baa u mahadsantay. Maqaaxiduna, ilmaada meel la isku caybo maaha, gob baa isugu timaadee. Soo follow gareeya oo shaashada garaaca laandheeraya. Ha wuxuun baad naga faa'iidaysaan halkan haddaanu ku sheekaysanay. Annagu caytamayno mayne, qolna isku xidhi mayno. Aad baa u mahadsantiin laandheerayaan, ilmaada reer. Meeqo isku ha Mauricio, maxaad soo qortay? Meeqo isku ilaalin.